Kooxda Daacish ayaa saaka weerar miidaamin ah oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo mid dagaal toosa ku qaaday saldhig ay ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan gobolka Bari ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Dharjaale oo ka tirsan degmada Iskushuban ee gobolka Bari. Sida aan wararka ku helayno, weerarka ayaa ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhiftay saldhig ay lahaayeen ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ku sugan, waxaana qaraxaasi kadib goobta weerar toosa ku soo qaaday kooxo hubaysan oo kooxda ku dhuumaalaysata buurta ee dhinaca bari ee deegaanada Puntland, oo markaasi la sheegay inay weerar gaadmaa ay ciidamada halkaasi sugan kusoo qaadeen. Dagaal toos ah ayaa fariisinka la weeraray ku dhex maray ciidamada difaaca iyo kooxdaasi hubaysnayd ee markaasi soo weerartay ciidamada, waxaana goobtaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan rag ajaaniiba, islamarkaasina la sheegay in ay dalka u yimaadeen sidii ay shacabka Soomaaliyeed u dhibaatayn lahaayeen, kuwaasi oo Puntland soo bandhigtay meydadkooda, islamarkaasina ay sheegtay in tallaabo ay ka qaaday, maadaama ciidamada Puntland ay u diyaarsan yihiin dagaalka ay kooxdaasi la gelayaan, islamarkaasina mar walba ay ka warhayaan weerarada noocan oo kale ah ee gaadmada ah ee ay markaasi soo qaadaan. Weerarka lagu qaaday fariisinka ciidamada Puntland ay ka samaysteen deegaanka Dharjaale ayaa sababay weerarkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo gaadhay ciidamada iyo weliba sidoo kale dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta weerarka lagu qaaday. Hase yeeshee, ciidamada difaaca Puntland ee saaka weerarka lagu qaaday ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgalka la doonayo in dhulka buuraha ah ee deegaanadaasi lagaga safeeyo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysta, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey lasoo diyaarinayay ciidamo, islamarkaasina iyaga ay soo food saartay cabsi xoogan, taasi oo keentay inay ciidamada soo gaadaan, islamarkaasina weeraro noocan oo kale ay kusoo qaadaan. Kooxaha ku dhuumalaysta buurahaasi ayaa xukuumadda Puntland ay doonaysaa in markaasi ay ka safayso. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland oo war rasmi ah ka soo saartay weerarkii gaadmada ahaa ee ay saaka soo qaadeen kooxda Daacish ee deegaanka Dharjaale ayaa shaacisay in aysan cidna dib uga laaban, balse ciidamada Puntland ay dhammaantood dileen raggii weerarka ku soo qaaday ee markaasi ciidamada soo gaaday. Bayaankan ka soo baxay howlgalka la dagaalanka kooxdaasi ee Puntland ayaa lagu sheegay in dhammaan dagaalamayaashii isugu jiray ajaaniibta iyo Soomaalida ee weerarka soo qaaday aysan ka baxsan ciidamada gacantooda, islamarkaasina ay xukuumaddu laysay. Xukuumadda Puntland uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Deni, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Bari, ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi uu soo afjari doono kooxaha halkaasi ku dhuumaalaysta, islamarkaasina uusan u aabayooli doonin ilamaa uu markaasi ka safeeyo deegaanadaasi. Muddo badan ayay gobolkaasi ku dhuumaalaysanayeen kooxahaasi, islamarkaasina ay ka geysanayeen dhibaatooyin kala duwan oo markaasi ay u geysanayaan shacabka deegaanada Puntland. Hase yeeshee, xukuumadda ayaa sanadkan u diyaar garowday in kooxahaasi ay ka safayso gobolkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.